Hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Nin weynoo intuu fagaarahay badda dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxaa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolana doorasha meel inuu geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinkoo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahayna sii fadhihi maayo, kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhihi maayo. Doorashadii baa imanaysa, waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo. Xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe nagu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharash ku baxa, innagaa adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda inaga saaraan, inaynu dowlad hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka la soo taagayo oo ummadda naxli iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya iyo xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay badda dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxaa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixi laadahay. Qolo qolana doorasha meel inuu geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinkoo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka la soo doortay xilalka loo dhiibo oo inta badan si qabiile loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee ina haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisanno. Yaynaan u dudin kursi baa waayo dalka waan duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogeen ka mid ahayna sii fadhihi maayo, kii la doortayna meel kastaa fadhiya sii fadhihi maayo. Doorashadii baa imanaysa, waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisanno. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaadhayno aynu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaadhi karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin walaalayaal, waxay ila tahay inay wax badan naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo ah oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cuqdada u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kiina doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jira aanu degdeg u dhammayno, walaaltinimona aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaanu dhisno dhinac walba, cadowguna aynu iska celino, innaguna qaran loo siman yaho, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaadhsiin karno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.